Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almu'alifu raximah llah: albaabu alwalu fi alqaabi alzixaafi waalcilal. Albaabu alawalu, baabka koobaad, fii alqaabi azixaafi, zixaafka magacyadiisa ayuu ku sugan yahay, waalcilali iyo cilooyinka magacyadeeda. Waa dersigii labaada ka mida duruustii Alkaafi fii cilmay alcaruudi waalqawaafi. Waxaa mu'alifku bartan kaga hadlayaa raximahullah zixaafka iyo cilada, waxa weeye markaa qaybaha ay leeyihiin. Hore waxaan usoo marnay gabayga waxaa gala takhyiir ku bannaan oo aan waxba yeelahayn. Takhyiirka waxaa lagu magacaabaa zixaaf iyo cilo. Takhyiirkaasi kasri kuma aha gabayga, mana jebinayo. Waxaa sheekhuu yidhi: azixaafu, zixaafku, takhyiirun waa doorsoon, doorsoonka oo mukhtasun gaar ku ah bithawaani alasbaabi, asbaabta xarfaheeda labaad, mutlaqan gebi ahaanba, bilaa lusuumin, laasim noqosho la-aanteed ama joogtayn la-aanteed. Walaa yadkhulu ma galo alawala, xarafka koowaad ma galo, wathaalitha iyo xarafka saddexaad, wasaadisa iyo xarafka lixaad oo min aljuz'i ka mida tafcilada. Halkan wuxuu ku tacriifiyey zixaafka. Zixaafka xagga istilaax ahaan buu ka tacriifiyey, laakiin xagga luqada kama tacriifin. Zixaafku xagga luqa ahaan waxay ku tacriifiyaan culimmadu inuu yahay ma'khuudun min azaxfi, mid laga soo qaatay ereyga ah azaxfi ila alxarbi. Waxa weeye markaa dagaalka in loo degdego, waa israacu nnuhuudi ilayha, waa dagaalka in loo degdego. Waxaa kaloo zaxfi loo isticmaalaa altaqaarubu ila alxarbi qaliilan qaliila, in dagaalka si yar loogu dhowaado. Xagga istilaax ahaan sheekhaa tacriifiyey oo wuxuu ku tilmaamay inuu yahay takhyiir doorsoon, doorsoonkaasoo mukhtasun welibana gaar ku ah bithawaani alasbaab, asbaabta xarfaheeda labaad. Waxaan soo marnay asbaabtu waxay tahay. Asbaabta xarafkeeda labaad ayuu gaar ku yahay. Taa macnaheedu waxa weeye awtaad ma galo gebi ahaanba, asbaabtana xarafkeeda koowaad ma gale, ka labaad buu galaa. Waa takhyiir ku gaar ah thawaani asbaab mutlaqan gebi ahaanba. Wuxuu ka wadaa mutlaqan, wuxuu ka wadaa sawaaun kaana sababan khafiifan aw sababan thaqiilan, sababku ha noqdo khafiif ama ha noqdo thaqiil, waxa weeye markaa zixaafku waa gelaya bilaa luzuum, iyadoo aan laasim ahaynoo haddii beyd uu galo abyaada kale inuu galaa aanay waajib ahayn. Zixaafku waa takhyiir buuri. Takhyiir maxaa looga jeedaa? Takhyiirkani saddex shay ayaa takhyiir looga jeedaa halkan. Shayga koowaad waxa weeye waa xadfu saakin, xaraf reeban in la jaro. Sida maxay? Sida ka xadfi alifi faacilun wa siini mustafcilun, alifta faacilun in la jaro oo kale weeye, iyo siinta mustafcilun, oo faacilun ay noqoto facilun, mustafcilunna ay noqoto mutafcilun. Taasi waa takhyiir. Nooca labaad ee takhyiirka noqonaya waxa weeye xadfu mutaxarik, xaraf xarakaysan in la jaro, sida ka xadfi taa'i mutafaacilun, mutafaacilun taada in laga jaro oo kale weeyi, oy noqoto mufaacilun. Nooca saddexaadna waxa weeye xadfu xarakatin, xaraka in la jaro, waa waxa lagu magacaabo iskaanka, aliskaan, reebitaanka. Sida waxa weeye markaa mutafaacilun ta'da in la reebo oy noqoto mutfaacilun. Saddexdaa nooc baa noqonaya takhyiirka. Takhyiir ku gaara thawaani alasbaabi mutlaqan bilaa luzuum. Marka lasoo koobo ee lasoo dhoweeyo, waxay culimmadu yidhahdaan waxa weeye maa tawafarat fiihi shuruudun halaatha, saddex shardi waxay ku dhammaystirmaan weeye zixaafku.
Kow, wujuudu taghyiirin fi tafcila, tafcilada in laga helo doorsoon oo wax iska bedelaan, sida in wax laga jaro oo kale. Hadday tusaalehaan facuulun tahay, nuunta in la jaro oo kale waa takhyiir, oy noqoto facuulu. Takhyiirkaana wanagaa soo sheegnayoo saddexdaa shay horumaray weeye: xadfu saakin, xadfu mutaxarik iyo xadfu xaraka. Way soo tusaaleen intaba. Shardiga labaad, an yakuuna altagyiiru mukhtasan bilxarfi athaani min asababi mutlaqan, inuu takhyiirku gaar ku yahay xarafka labaad ee sabab ka mid a. Sababku wuxuu doonaha noqdo, ama khafiif ama thaqiilku doonaha noqdee, sida mustafcilun in la jaro siinka oo kale ama fa'daba la jaro. Shardiga saddexaad, an yakuuna anlaa yakuuna laaziman, takhyiirkaas inaanu noqonin mid waajiba. Maxaa laga wadaa laazimna? Waxaa laga wadaa dee haddii uu beyt galo, waa inaan yani lagu soo abyaada kale in lagu soo celiya aanay waajib ahayn. Anlaa yakuna laaziman waa sidaa macnuhu. Wamacna dalika anahu mataa dakhala fi beyti min ashicri laa yalzamu wujuuduhu fi saa'ir alabyaati bikhilaafi alcila. Haddii beyd uu galo, abyaada kale inuu ku jiraa waajib maaha, taana ciladu kaga duwan yahay. Intaa marka lasoo koobo, takhyiir kaste oo ku gaara xarafka labaad ee sababka oo welibana in la soo celiya aanu waajib ahayn ayaa lagu magacaabayaa waxa weeye markaa zixaaf. Sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu sheegay mawaadicda uu gelayo iyo meelaha uu ka reebtoomayo. Mawaadicda meelaha aanu gelahayn wuu caddeeyey, meelaha kalena waa laga fahmaya. Walaa yadkhulu alawala, xarafka koowaad ma galo, wathalitha iyo xarafka saddexaad, wasaadisa iyo ka lixaad oo min aljuz'i ka mida tafcilada. Waxaynu soo marnay tafaaciishu inay yihiin laba qaybood: tafcila khumaasiya iyo ama tafaaciil khumaasiya iyo tafaaciil subaaciya, shan xarafley iyo toddoba xarafley. Waxaana fara badnaa toddobada xaraf kuwa leh oo sideed tafcilo ayay ahaayeen. Maadaamay sidaa yihiin, toddobadaa xaraf baynu eegeynaa meelaha zixaafku uu geli karo iyo meelaha aanu gelahayn. Saddex meelood ma galo, afar meeloodna wuu galaa. Marka mawaadicu zixaaf alatii yajuuzu fiiha zixaaf waa arbaca, almawaadicu alatii yamtanicu canhana waa saddex. Meelaha uu gelayaa waa xarafka labaad iyo xarafka afraad, xarafka shanaad iyo xarafka toddobaad. Meelaha aanu gelayna sheekhaa sheegayo: xarafka koowaad, xarafka saddexaad iyo ka lixaad. Ka koowaad wuxuu u geli waayey liannahu ima an yakuuna awala sababin aw awala watidin walaa majaala lilxadfi fiihima. Inuu noqdo laba mid ka bixi maayo: inuu noqdo watid bilowgii iyo inuu noqdo sabab bilowgii. Dee labada midnaba geli maayo, ee wuxuu gaar ku ahaa thawaani lasbaab. Xarafka saddexaad wuxuu u geli waayey liannahu ima an yakuna thalitha watidin walaa yakunu zixaaf fi lawtaadi mutlaqan, aw awala sababin walaa yakunu zixaafu fiihi. Laba mid ka bixi maayo xarafka saddexaad, inuu yahay watid waxa weeye markaa xarafkiisi saddexaad iyo inuu yahay sabab bilowgiisa. Suuro kalaa bartaa ka maqanoo aan inoo qornayn, waa lagu darayaa. Aw awala watidin, wuxuu kaloo noqon karaa watid bilowgii. Yacni xarafka saddexaad mar wuxuu noqon karaa sabab bilowgii, oo haddii laba sabab israacaan, dee xarafka saddexaad wuxuu noqonayaa sabab bilowgii, sida mustafcilun ta'deedoo kale. Wuxuu kaloo noqon karaa watid xarafkiisa saddexaad, sida facuulun wowdeedoo kale. Wuxuu kaloo noqon karaa watid bilowgii, sida faacilun caynkeedoo kale. Intaa midnaba geli maayo. Xarafka lixaad muxuu u geli waayey? Liannahu ima an yakuna thaniya watidin aw awala sababin walaa yakunu zixaaf fiihima. Laba mid ka bixi maayo: inuu noqdo watid xarafkiisa labaad, sida tusaalahaan oo kale mustafcilun, mustafcilun laamkeedoo kale, iyo inuu noqdo sabab bilowgii, sida mafaaciilun laamkeedoo kale. Intaana dee zixaaf ma galo, waan ognaha. Markaynu ogaano mawaadicu zixaaf oo afar ah meelahu gelayo, Iyo takyiiraadko saddexa inta ayaan la ilaabin, waayo waxba ku dhismaaya. Markuu sheekhu intaa inoo sheegay baa wuxuu yidhi: falmufradu, mufradku, thamaaniyatun, waa sideed. Alkhabnu, khabnigu, xadfu thaani ljuz'i, tafcilada xarafkeeda labaad in la jaro weeye, saakinan, xaalu reeban yahay juskaasi, xaalu reeban yahay xarafkaasi. Walidmaaru, idmaarkuna, iskaanuhu, iskaanu thaani ljuz'i, juska xarafkiisa labaad in la reebo weeye, mutaxarikan, xaalu marka hore xarakaysnaa. Walwaqsu, waqsiguna, xadfuhu, waa in la jaro, mutaxarikan, xaalu xarakaysnaa marka hore, isagoo xarakadii wataa la jaraya. Watayu, tayiguna, xadfu raabicihi, xarafkiisa afraad in la jaro weeyi, saakinan, xaalu reeban yahay. Waalqabdu, qabdiguna, xadfu khaamisihi, xarafkiisa shanaad in la jaro weeye, saakinan, xaalu reeban yahay. Waalcasbu, casbiguna, iskaanuhu, waa in la reebo xarafka shanaad isagoo marka hore xarakaysnaa ayaa la reebaya. Waalcaqlu, caqliguna, xadfuhu, waa in la jaro xarafka shanaad, mutaxarikan, xaalu xarakaysan yahay. Walkafu, kafiguna, xadfu saabicihi, xarafkiisa toddobaad in la jaro weeye, saakinan, xaalu reeban yahay. Halkaa wuxuu ku sheegay zixaafka qaybihiisa, laakiin zixaafku wuxuu u qaybiyey mufrad iyo musdawaj, laakiin waxa weeye taqsiim kaloo ka horeeya ayuu sheekhu ka tegey. Marka waxaynu leenahay ugu horeyn zixaafka laba jeer baynu qaybinaynaa. Qaybinta koowaad waa biictibaari alasaalati wa cadamiha. Zixaafka maxaa asala, maxaanse asal ahayn, xaggaa waa laga qaybiyaa oo laba qayboodba kasoo baxaya. Zixaafun asliyun, zixaaf asal ah, waana kii mualifku uu sheegay. Asalna waxaa looga jeedaa annahu baaqin calaa xukmihi wa huwa cadamu luzuum, wuxuu baaqi ku yahay xukunkii lagu ogaa oo ah inaanu laazim ahayn, oo yacni zixaafku laazim maaha, hadduu beed galo abyaada kalenu gala qasab maaha, waa sida lagu yaqaano. Nooca labaadna waa zixaafun jaari majra alcilla, zixaaf maraya dariiqii cilada. Waanu insha Allahu tacaala iman doonaa zixaafka ka hadalkiisu. Waraaqihii horeen soo qaadanay iyo duruusteen qaadanay ayaynu kusoo marnay, halkaasaa markaa looga noqon doonaa. Waxaa looga jeedaa jaari majra alcilla waxa weeye anahu khaalafa xukmahu alasliya aladi huwa cadamu luzuumi wa saara laaziman kalcilla. Wuxuu khilaafay xukunkiisii asalka ahaay oo ahaa inaanu laazim noqoninoo wuxuu noqday mid laazima oo ciladu waafaqa. Taqsiimka labaad waa ka sheekhu uu sheegay, waxaa laga qaybinayaa biictibaari alinfiraad wa cadamihi. Marka la eego zixaafkani ma keligiiba mise mid kalaa la socdo oo tafcilada la galay, labaa loo qaybiyaa: zixaafun mufrad iyo zixaafun musdawaj. Zixaafun mufrad waxaa looga jeedaa an yuujada azixaafu fii mawdicin waaxidin min atafcilati, in zixaafka laga helo hal meel oo ka mida tafcilada, waa zixaafun mufrad, hal meel, hal xaraf baa la jarayuun. Zixaafun musdawajna, zixaafka lamaanaha ah, waa an yuujada azixaafu fii mawdicayni min atafcila, waa in zixaafka laga helo laba meelood oo ka mida tafcilada, oo laba meelood uu galo. Haddii hal meel uu ku sugan yahay waa mufrad, hadduu laba meelood yahayna waa musdawaj, waa lamaane. Taqsiimka markaynu fahanno, sheekhu muu sheegin asal iyo jaari majra cilla muu sheegini, keliya wuxuu ka hadlay mufrad iyo musdawaj. Marka mufradku wuxuu ku yihi waa thamaaniya, waa sideed, sideeddii buu taxay, wuu taxay, laakiin qaab sidaa ka fiican ayaa loo soo dhigaa oo kana fudud. Waxaan leenahay ugu horreyn zixaafka mufradka ah laba qaybood buu leeyahay ama laba suuro. Altaqsiimu alcaqli, caqligu qaybinta uu keensanaya waa 12, waayo waa min darbi mawaadici zixaafi alarbacati bitagyiiraati athalaathati. Meelihii afarta zixaafku uu degayey ayaa lagu dhufanayaa saddexdii takyiir. Meeluu maxay ahaan uu degayay? Xarafka labaad, xarafka afraad iyo shanaad iyo toddobaad. Takyiiraadkuna waxay ahaayeen xadfu xarfin saakin iyo xadfu xarfin mutaxarik iyo xadfu xarakatin. Saddexdaa takyiir, saddex afar ku dhufo waa 12. Waa alqismatu alcaqliya.
Noocaasay keenaysa. Laakiin marka la eego biictibaari alwujuud, waa suurada caadiga la hayee, jiritaanka marka la eego sideed baa laga hayaa keliya. Sideeddaas laga hayo afar martabo ay ku yimaadaan. Martabada koowaad, maa yakunu fi lxarfi athaani, xarafka labaad wax ku sugan, yacni tafcilo tafaaciisha ka mid ah xarafkeeda labaad waxyaabaha geli kara ayaa laga hadlaya. Saddex shay weeyi. Saddex shay waxay kusoo baxayaan dee xarafkan labaad baa mar la jaraya isagoo reeban, marna waa la jaraya isagoo xarakaysan, marna xarakada laga tuuraya. Saddexdaa suuro, saddexdaa takyiir ayaa gelaya. Markaa saddex baa kasoo baxaya. Kow, alkhabnu. Khabnigu waxa weeye xadfu lxarfi athaani asaakin, xarafka labaad oo reeban in la jaro. Shan tafciilo ayuu galaa. Shantaasi waxa weeyaan, soo koobe, duruustii horeyn ku qaadanay faahfaahintee: faacilun, alifka in la jaro ay noqoto facilun; faacilaatun, alifka in la jaro oo ay noqoto facilaatun; mustafcilun, siinta in la jaro oo ay noqoto mutafcilun; mafcuulaatu, fa'da in la jaro oo ay noqoto macuulaatu; mustafcilun, siinka in la jaro oo ay noqoto mutafcilun. Shantaa tafciilu galaa. Taqyiirka labaad ee xarafka labaad ahi waxa weeye waa alwaqsu. Alwaqsu waa xadfu alxarfi athaani almutaxarik, xarafka labaad oo xarakaysnaa in la jaro. Waxaanu gelaya hal tafciilo oo keliya, waxa weeye mutafaacilun, ta'da in la jaro oo ay noqoto mufaacilun. Taqyiirka saddexaad waxa weeye alidmaar. Idmaarkuna waxa weeye iskaanu alxarfi athaani almutaxarik, xarafka labaad oo xarakaysnaa in la sukuuniyo, laga tuuro xarakada. Hal tafciilo ayuu gelayaa, taa lafteeda weeyaan, oo mutafaacilun, ta'da in la reebo oo ay noqoto mutfaacilun. Martabada labaad waxa weeye maa yakuunu fi lxarfi araabic, xarafka afraad waxa galaya. Xarafka afraad shay keliya laga hayaayo, adtayu waxaa lagu magacaabo weeye. Tayiguna waxa weeye xadfu lxarfi araabici asaakin, xarafkii afraad oo reeban in la jaro. Laba tafciilo ayuunbuu galaa: mustafcilun in la jaro fa'da oo ay noqoto mustacilun, iyo mafcuulaatu in la jaro wowga oo ay noqoto mafculaatu. Labadaa tafciiluu galaa. Marka xarafkii afraad waxaa loo baahnaa saddex takyiir, hal takyiir baa la hayaa, laba suuraa la waayay. Martabada saddexaad waxa weeye maa yakuunu fi lxarfi alkhaamis, xarafka shanaad waxyaabaha gala. Saddex shay baa gelaya. Kow, alqabdu. Qabdigu waxa weeye xadfu lxarfi alkhaamis asaakin, xarafka shanaad oo reeban in la jaro. Laba tafciiluun buu galaa: facuulun, nuunka in la jaro ay noqoto facuulu, iyo mafaaciilun, nuunka in la jaro, mafaaciilun, ya-da in la jaro oo ay noqoto mafaacilun. Taqyiirka labaad ee xarafka shanaad gelaya waa alcaqlu. Caqligu waxa weeye xadfu lxarfi alkhaamis almutaxarik, xarafka shanaad ee xarakaysan in la jaro. Hal tafciilo ayuun baanu galaa caqligu, oo waa mufaacalatun, laamkeeda in la jaro ay noqoto mufaacatun. Hadhow waxaa loo rarayaa mafaacilune. Taqyiirka saddexaadna waxa weeye alcasbu, waana iskaanu lxarfi alkhaamis almutaxarik, xarafka shanaad oo xarakaysnaa in la jaro, in la reebo weeyi. Hal tafciiluun buu galaa, waa mufaacalatun lafteeda tii hore un weeyi, mufaacalatun laamka sukuuni mufaacaltun. Martabada afraad ee u dambeysa maa yakuunu fi lxarfi asaabic, xarafka afraad wax gala, xarafka toddobaad wax gala, waana shay keliya, waa alkafu, waana xadfu lxarfi asaabici saakin, xarafka toddobaad ee reeban in la jaro. Waxaanu gelayaa saddex mowdic ama saddex tafciilo ayuu galaa. Kow, faacilaatu, nuunka in la jaro ay noqoto faacilaatu, iyo mafaaciilun, nuunka in la jaro ay noqoto mafaaciilu, iyo mustafcilun oo kala go-an, nuunka in la jaro ay noqoto mustafcilu. Wuxuu gelayaa markaa saddexdaa mowdic. Idan sideeddaa qaybood ayaa ka soo baxaya zixaafka mufradka. Waynu boobsiinay, waayo iyadoo faahfaahsan baynu ku qaadanay duruustii hore. Kitaabkana insha Allahu tacaala waynu soo kokoobi doonaa. Waxaa sheekhu uu yidhi: walmusdawaju arbacatun, zixaafka musdawajka ahi afar weeyi. Kow, altayu maca alkhabni, khablun, Dayi khabni la socda waa khabli. Wa huwa dayiga laftiisu maca alidmaari xaalu la socdo khazlun weeyi. Walkafu kafiguna maca alkhabni isagoo khabni la socdo shaklun weeyi. Wa huwa kafiga laftiisu maca alcasbi, casbi la socdaana naqsun, naqsi weeyi. Zixaafka musdawajka in soo sheegno waa laba zixaaf inay ku kulmaan hal tafcilo weeyi, waana afar qaybood. Afartaa qaybood waxay kala yihiin: kow, alkhablu. Khabliga waxaa looga jeedaa waa atayu maca alkhabni, tayi iyo khabni wada socda, laba tafciluun bay galaan iyagoo wada socda. Waa mustafcilun kow. Mustafcilun in siinka la jaro waa khabni, fadana la jaro waa tayi, labada wada socda waa khabli. Waxaad markaad leedahay mustafcilun, siinka iyo fada jar waa mutacilun. Waxaa kaloo uu gelayaa mafcuulaatu, fada in la jaraa waa khabni, wowguna waa tayi, labada wada socdaana waa khabli maculaatu. Nooca labaad waa alkhazlu. Khasligu waxa weeye atayu maca alidmaar, tayi iyo idmaar wada socda, hal tafcilo ayaanu galaa oo keliya, waa mutafaacilun. Ta'da in la reebaa waa idmaar, alifka in la jaraana waa tayi, labada wada socdaana waxay noqonayaan, allahuma salli calaa Muxamed, khazli baa lagu magacaabaya. Waxaad markaa leedahay mutfacilun ay noqonaysaa. Nooca saddexaadna waa ashaklu. Shakligu waxa weeye waa alkafu maca alkhabni, kafi iyo khabni wada socda waxay gelayaan, ama wuxuu gelayaa shakligu laba tafciilo. Labadaas waxay kala yihiin faacilaatun kow, oo faacilaatun alifkana jar waa khabnigii, nuunkana jar waa kafigii, labada wada socda ayaa shakli ah, waxay markaa noqonaysaa facilaatu. Wuxuu kaloo gelayaa mustafcilunta. Mustafcilun in siinka la jaraa waa khabni, laamka nuunka in la jaraana waa kafi, labada wada socdaana waxay noqonayaan shakli mutafcilun. Taqyiirka u dambeeya waa annaqsu. Naqsiguna waxa weeye alkafu maca alcasbi, kaf iyo casbi wada socda, hal tafciilo oo keliya ayuun baanu galaa naqsigu. Waxa weeye mufaacalatun, laamka in la sukuuniyaa waa casbi, nuunka in la jaraana waa kafi, mufaacaltu ayaa kasoo baxaysa. Intaa markaynu ka nimaadno zixaafkii, waxaynu u gelaynaa cilooyinka oo iska kooban iyagu, horena aynu usoo dhiganay. Cilooyinka sheekhu waxa uu yidhi: walcilalu ziyaadatun. Walcilalu cilooyinku ziyaadatun dheeraad weeye, bimacnaa ciladu ziyaadatun wa naqsun, xagga dambu ka raacinaya wa naqsune. Walcilalu cilooyinku ziyaadatun iyo wa naqsun, ziyaado iyo naqsi weeyi. Ugu horreyn waxaynu leenahay, intaynan gudagelin faahfaahinta sheekhu uu sheegay, cilada waa la tacriifinayaa luqatan iyo istilaaxanba. Luqatan waxaa lagu tacriifinayaa min macaaniiha almarad, macnayaasheeda waxaa ka mid a xanuunka. Xagga istilaaxa muhime, cillo waxaa loo yaqaanaa takyiirun doorsoon laazimun qasab ah oo waajib ah oo yatra'u cala alasbaabi waalawtaad, kusoo dariya asbaab iyo awtaadba labadaba gala. Wayakhtasu bilacaariidi waaduruub, waxaanu gaar ku yahay caruudiyaasha iyo darbiyaasha. Acaariidu horey usoo dhiganaye waa jamcu caruud. Caruudna waxaa loo yaqaanaa aakhiru tafcilati min ashatri alawal, tafcilada u dambaysa shadriga hore. Darbiguna waa aakhiru tafcilatin min ashatri athaani. Marka wuxuu gaar ku yahay acaarida iyo duruubta ciladu duuna alxashwi, dhexda laakiin ma gasho oo dhexda ma shaqo kuma laha. Marka waa doorsoon. Doorsoonkani waa laba qaybood, waa ziyaada iyo naqsi, labadaba waa leeyi, halka zixaafku ka ahaa naqsi keliyow. Tani waa laba oo marna waa ziyaada, marna waa naqsi. Takyiirkan waa laazim. Laazim maxaa laga wadaa? Haddii beyd uu galo, abyaada kale inuu galaa waajiba, waa lid buu ku yahay zixaafkii. Wuxuu kusoo dariyayaa cala alasbaabi walawtaad, asbaab iyo awtaadba labadaba uu gelaya, halka zixaafkuu gaar ku ahaa sababka xarafkiisa labaad. Waxaanu gaar ku yahay acaarida iyo duruubta, oo wuxuu gelayaa shadriga hore aakhirkiisa iyo shadriga dambe aakhirkiisa, halka zixaafku uu galayay xashwiga. Cilada laba jeer baa iyadana la qaybinaya. Mar waxaa laga qaybiyaa biictibaari baqaa'iha calaa asliha wa cadami dalik, inay baaqi ku tahay asalkeedii inaanay baaqi ku ahayn, yacni xagga asaalada iyo asal la-aanta.
Waxaa loo qaybiyaa cila asliya iyo cila jaariya majra zixaaf. Cila asliya waxaa looga jeedaa waa tabaaqiga kuwa asalkeedii, asalkeeduna wuxuu ahaa alluzuum. Haddii ay gasho hal beyd, waxaa waajiba inay gasho abyaada kale oo dhan, waa waajib. Cilatun jaariya majra zixaafna waxa weeye cilada ka baxday asalkeeda, khilaaftay ee noqotay khayra laazima, midaan laazim ahayn. Insha Allahu tacaala dib baynu ka tilmaami doonaa, inkastoo duruustii hore ayn qaadanay maadaama ayn ku dhiganay aynaan insha Allah waxba ka sheegi doonin. Waxa weeye markaa cilada mar labaad baa la qaybinaya, waa qaybinta sheekhu uu sheegay. Waxaa loo qaybiyaa cilalu ziyaada iyo cilalu naqsin, labadaa qaybood baa loo qaybiya. Markaa sheekhu wuxuu uhi: walcilalu, cilooyinku, ziyaadatun, waa dheeraad. Ciladaa ziyaadada ahi saddex shay weeye, saddexdiiba sheekhaa sheegay. Afar bay ka dhigaan culimada qaarkood, waxay ku daraan alkhasmu, laakiin khasmigu wuxuu ku jiraa alcilatu aljaariyatu majra zixaaf ayuu gelaya, marka cillo asala maaha. Wuxuu yihi: fa ziyaadatu sababin khafiifin, sabab khafiifa in lagu ziyaadiyo, calaa maa tafcilo aakhiruhu, calaa maa jus in lagu siyaadiyo aakhiruhu aakhirkiisu uu yahay watidun majmuucun, tarfiilun weeyi. Wa xarfin, ay wa ziyaadatu xarfin, xaraf in la ziyaadiyo xarafkoo saakinin reeban, calaa maa jus lagu siyaadiyo aakhiruhu aakhirkiisu uu yahay watidun majmuucunna, tadyiilun weeyi. Wuu sii wadaa sheekhu, wuxuu yidhi: wa xarfin, ay wa ziyaadatu xarfin, xaraf in la siyaadiyo xarafkoo saakinin reeban, calaa maa jus lagu siyaadiyo aakhiru aakhirkiisu uu yahay sababun khafiifun, sabab khafiifana, tasbiiqun, waa tasbiiq weeyi. Halkan sheekhu wuxuu sheegayaa cilalu ziyaada alasliya, cilooyinka dheeraadka ee asalka ah. Cilooyinkaasi waxa weeye waa saddex. Waa marka la eego cilooyinka dheeraadka ah ee asalka ah. Haddii cilooyinka dheeraadka si guud loo eegayana waa afaro, waxaa soo raacaya alkhasmu. Cilooyinka dheeraadka asalka ahi saddex weeyi. Kow, altarfiil. Tarfiil maxaa looga jeedaa? Sheekhaa sheegayo, waa ziyaadatu sababin khafiifin calaa tafcilatin aakhiruhaa watid majmuuc. Waa sabab khafiif oo dhammaystiran in lagu siyaadiyo tafciilo aakhirkeedu yahay watid majmuuca. Sababkaasi waxa uu noqonayaa tun. Culimadu waxay doorteen inuu noqdo ta iyo nuun xagga marka la eego dee tafciilada xagga gabayga, laakiin wuxuu doonu noqon karaa dee laba xaraf baa lagu siyaadinaya, ka labaad reeban yahay ayaa lagu siyaadinayaa tafciilo aakhirkeedu yahay watid majmuuca. Laba tafciilun baa lagu siyaadin karaayo, faacilun in xagga dambe lagaga siyaadiyo sabab khafiifa, markaa faacilun nuunka u dambeeya laga dhigay alif oo ay noqoto faacila, kadibna lagu siyaadiyo tun oo sababka khafiifka ahaa. Waxay kaloo gelaysaa mutafaacilun, mutafaacilaa marka hore ka dhig, kadibna tun ku siyaadi, mutafaacilaatun, waa tarfiilkii. Atadyiilla waxa weeye ziyaadatu xarfin saakinin calaa tafciilatin aakhiruhaa watid majmuuc. Xaraf reeban, culimadu nuun bay doortay inuu noqdo xagga miisaanka. Nuun reeban ayaa lagu siyaadinayaa tafciilo aakhirkeedu yahay watid majmuuca. Saddex tafciilun bay gashaa. Kow, faacilun, ku siyaadi nuun, faacilaan. Marka la siyaadinayo xarafkaas, dee nuuntii hore xagga dambe ka raacsanayd kelmadda alif baa loo bedelaya, faacilaan. Waxay kaloo gelaysaa meesha labaad mutafaacilaan, meesha saddexaadna mustafcilaan, saddexdaa meelood. Cilada saddexaad waxa weeye atasbiiq. Tasbiiquna waxa weeye ziyaadatu xarfin saakin calaa tafcilatin aakhiruhaa sababun khafiif. Xaraf reeban in lagu siyaadiyo tafciilo aakhirkeedu yahay sabab khafiifa. Xarafkaa reeban waa nuuntii uun, laakiin imaka tafciiladan baa aakhirkeedu yahay sabab khafiif. Labadii xaalee hore ama labadii taqyiiree hore tafciilada aakhirkeedu wuxuu ahaa watid majmuuca. Hal tafciilo ayuunbuu gelayaa tasbiiqu. Tafciiladaas waxay tahay waxa weeye faacilaatun in nuun lagu sii siyaadiyo. Faacilaata marka hore ka dhig, Kadibna nuun ku siyaadi, faacilaatan, waayo faacilaatun dee waxa ugu dambaysa tun oo sabab khafiif ah. Intaa waxaan kaga baxaynaa cilalu aziyaada. Wuxuu sheekhu yidhi wa naqsun, ay walcilalu naqsun, cilooyinku waa naqsi. Naqsiguu bilaabaya, sagaal weeye, sagaalka wuu taxaya. Fadahaabu sababin, sabab tegitaankii sababka khafiifin khafiif ah xadfun weeyi. Wa huwa xadfiga laftiisu maca alcasbi xaalu casbi la socdo qadfun qadfi weeyi. Wa xadfu saakini lwatidi lmajmuuci, watidka majmuuc xarafkiisa reeban in la jaro, wa iskaanu maa xaraf in la sukuuniyo qablahu xarafkaa ka horeeyana qatcun weeyi. Wa huwa qadciga laftiisu maca alxadfi xaaluu xadfi la socdana batrun weeyi. Wa xadfu saakini sabab, sababka khafiifka ah weeyaan welibane sabab xarafkiisa reeban in la jaro inuu khafiifka yahay waxaa ku caddaynaya dee sababka xaraf reeban wataa waa khafiifka un. Sabab xarafkiisa reeban in la jaro wa iskaanu mutaxarikihi kiisa xarakaysan la sukuuniyaa qasrun weeyi. Wa xadfu watidin majmuucin, watid majmuuc in la jaraana xadun weeyi. Wa xadfu watidin mafruuqin, watid mafruuq in la jaraana salmun weeyi. Wa iskaanulmutaxariki mid xarakaysan in la reebo oo asaabici toddobaadna waqfun weeyi. Wa xadfuhu isaga in la jaraana kashfun waa kashfi. Sagaalkiiba sheekhu raximahu llahu tacaala wuu taxay. Waynu soo koobaynaa sagaalka cilo. Ta koowaad waxaa lagu magacaabaa alxadfu. Xadfiguna waxa weeye xadfu sababin khafiif, sabab khafiifa in la jaro. Saddex tafciilo ayuu gelaya. Facuulun in la jaro lun oo dhammaystiran oy noqoto facuu. Faacilaatun in la jaro tun oy noqoto faacilaa. Mafaaciilun in la jaro lunta oo ay noqoto mafaacii. Saddexdaa meelood buu gelaya. Cilada labaad waa alqadfu. Qadfiguna waxa weeye xadfigaa hore iyo casbi israacay, hal tafciluun buu gelaya. Kol haddaad casbi maqashaba waa mufaacalatun bay gelaya. Mufaacalatun laamta sukuuni, mufaacaltun tuntana jar waa xadfiye, mufaacal. Cilada saddexaadna waa alqatcu. Qaطcigu waxa weeye xadfu saakin ilwatid ilmajmuuci wa iskaanu maa qabla. Watid majmuuc in la jaro xarafkiisa reeban waxaa ka horeeya la sukuuniyo. Waa laba shaqo markaa wada socota ee loo yaqaana qaci. Wuxuu gelayaa saddex tafciilo. Mustafcilun, mustafcilun watidka majmuuc waa cilunta, nuunta jaro laamka reeb, mustafcil. Mutafaacilun nuunta jaro laamka reeb, mutafaacil. Faacilun nuunta jaro laamta reeb, faacil. Cilada afraad waa albatru. Batrigu waxa weeye alxadfu maca alqatci, xadfigii soo marnay ee qatcigii soo marno wada socda. Waa shaqo aada u badan, tan waa ta ugu warka dheer. Laba tafciilay gasha, facuulun iyo faacilaatun. Facuulun waxaad leedahay ugu horreyn lunta jar, waa sababkii khafiifka ahaabaa la jaray, waa xadfi. Waxaa soo hadhay facuu, haddana qaci geliyo wowga jaro laam caynka reeb, fac fac waa batrigii. Faacilaatunna eeg, tunta jar waa xadfi. Waxaa soo hadhay faacilaa, cilaada alifta jaro laamta reeb, faacil waa qaci. Labada wada socdaan waa batri. Takyiirka shanaad waxaa lagu magacaabaa alqasru. Qasrigu waxa weeye xadfu saakini sababi alkhafiifi wa iskaanu maa qabla. Sababka khafiifka kiisa reeban in la jaro, waxaa ka horeeyana la reebo. Laba tafciiluun buu galaa. Facuulun nuunta jaro laamka reeb, facuul. Iyo faacilaatun nuunta jaro laam, nuunta jaro ta'da reeb, faacilaat. Waxaa loo naqliyaa faacilaan. Takhyiirka lixaad waa alxadad ama alxadu, labada way ku sheegaan culimadu, hal daal ama laba daal. Waana xadfu lwatid almajmuuc, watid majmuuc oo dhammaystira in la jaro. Jaritaanada waa ka ugu faraha badan weeye, saddex xaraf, xadadka iyo salmiga ayaa ugu badan. Hal tafciluu galaa xadadkiyo mutafaacilun ayaa laga jarayaa cilunta, marka waxaa soo hadhaysa mutafaa. Takhyiirka toddobaad Waa asalmu. Salmiguna waxa weeye xadfu lwatid almafruuq, watid mafruuqa in la jaro, mafcuulaatu laatuda in la jaro ay soo hadho mafcuu. Taqyiirka sideedaad waa alwaqfu, waa iskaanu saabici almutaxarik, xarafka toddobaad ee reeban in la sukuuniyo weeye, oo mafcuulaatu ta'daas in la reeb oo reebto weeye, mafcuulaat. Taqyiirka sagaalaad waa alkashfu, waana xarafka toddobaad ee xarakaysnaa in la jaro, mafcuulaatu buu noqonayaa, mafcuulaatu ta'da jar, mafcuulaa. Intaa waxaa ku dhan cilalu annaqsi oo sagaal ah baa intaa ku dhan. Waxaa markaa halkan aan ku baraarujinayaa waxa weeye azixaafaat aljaariyatu majra alcila oo 12 ahaa, iyo alcilalu aljaariyatu majra zixaaf oo afar ahaa. 16-kaa shay waxaynu kusoo qaadanay duruustii hore. Markaa markii hore waxaan doonayay inaan waraaqaha halkana aan ku qoro, duruustan aan raaciyo, laakiin maadaama ay fara badan yihiin halkaa horena kusoo marnay, waxay ila muuqatay inaan iska daayo. Marka insha Allah waxaad markaa waxa weeye qofkii wax uga baahan wuxuu noqon karaa duruusteen soo dhiganay ee la odhan jiray alcaruudu fi casharati majaalis. Laakiin waxaan kusoo khatimaynaa farqiga u dhexeeya zixaaf iyo cilo. Afartaa farqiya kuu muuqda ayaa u dhexeeya. Kow, alcilatu laazimatu wazixaafu gayru laazim. Ciladu waa laazim, zixaafkuna laazim maaha. Ciladu haddii ay beyd gasho, abyaada kale inay gashaa waajiba, zixaafku laakiin waajib maaha. Arrinka labaadee farqiga ahi waxa weeye zixaafku wuxuu gaar ku yahay thawaani asbaab, sababka xarafkiisa labaad. Ciladuna waa caamo, watidna way gashaa, sababna way gashaa. Farqiga saddexaadna waxa weeye zixaafku wuxuu dhacaa xashwiga sida faraha badan, ciladu laakiin waxay dhacdaa acaariida iyo duruubta. Shadriga hore tafcilada u dambayso caruudo ah, shadriga dambe tafcilada u dambayso darbi ah, labadaa meelood bay gashaa ciladu. Farqiga afraad waxa weeye zixaafku laa yakuunu ilaa binaqsi, naqsi mooye wax kale ma noqdo oo wax la jaray unbuu noqdaa, xadfu xarfin saakin iyo xadfu xarfin mutaxarik iyo xadfu xaraka. Ciladuna takunu binaqsi wa biziyaada, naqsina way noqotaa, ziyaadana way noqotaa. Labadaba soo marnayoo cilalu naqsi iyo cilalu ziyaada oo innagaa labadaba soo dhiganay. Halkaa insha Allahu tacala inagu joogo. Sala Allahu calaa Maxamed waali Maxamed.